Maanta waxaan booqasho ku tagaynaa xeebta la yiraahdo xeebta Gubadley. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo daqiiqadaha nagu soo aadan, waxaan tegi doonaa xeebta Gubadley. Video qurux badan oo saameyntiisa wato ayaa kasoo qaban doonaa insha Allah. Soo dhawaada oo subscribe saara YouTube. Markaa u socotid in aad xeebta aadid ama xeebta Gubadley markaa rabtid inaad aadid, tusaale ahaan waxaa maraysaa godkaana ku yaalo, godkaana ku yaalo. Godkan waxaa la dhahaa kaawada. Dadka qaarkii ay kaaway dhahaan, dadka qaarkii waxyaabo kale ay u yaqaanaan. Godkaas ay dhex maraan oo ay badii waa taas aa ujeediin. Marka dee baddaasaa lug ku tegaynaayo, waa soo duubaynaa fiidiyoyayo qurux badan oo habaysan waa kasoo diyaarinaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu. Bal soo dhawaada mar kale. Meeshaan waa god weyn oo xaafadda ku yaallo waaye, waa lasii dhex maraa. Kaamarada dhaqdhaqaaqeeda hadduu sii bato iskaga dulqaata. Annaga dalcad kasii degayno oo godkiiya kusii socnaa. Marka carrada magaalada Muqdisho lagu dhiso oo dhan meesha laga soo qado waa meeshaan laga soo qadaa. Hadda meeshaan waxaa ujeedaan waa dhagxaan oo dadka ay jabiyeen, oo waxaa la rabaa magaalada in lasii geeyo. Kuwa dhagxaanta magaalada dhan inta laga soo qadaa. Marka waxayna ku taalaa Gubadley. Waa kasaa intaan marayna. Marka nagada inta maraynaa, marka caadi maahan. Carrada hadda aa ujeedaan waa carrada lagu dhiso magaalada Muqdisho oo dhan waaye. Waatana hadda waa la jejebiyey, budaa laga dhigay, iyadoo saan budo u ah ayaa waxaa la geynayaa Hodan iyo Holwadaag ilaa iyo Dayniile inta laga qaada carradooda. Marka goofka hadda ay soo duubayay aa laga soo qadaa, intaa lagu diyaariyaa, ka bacdi aa xagga lasii geeya. Marka dee waa kanaa marka carradii jaaya laga dhigay, waa ujeedaa jaay nadiif oo qurxoon oo magaalada koy lagu talagalay oo shubka ahaa aa lagu diyaariyey meeshaan. Marka ujeedaa dalcad caadiya waaye. Haddaan idiin soo dhaweeyo, waatana saana loo diyaarina. Marka carradan Gubadley oo keliya laga heli karaa, meel kale laga heli karaa ma jirto. Niyo qofkii rabo halkaan ka dalbado carradan. Haddii aad maqashay xeebta Gubadley, waa tan. Aniga hadda viewgeeda oo kor ah ka duubayaa, gudahana waa u geli doonaa, si fiican waa usoo duubi doonaa. Xeebtan waxaa la dhahaa xeebta Gubadley. Dadka badanaa waxay yaqaanaan Liido iyo Jaziiro oo keliya. Xeebtan Gubadleyna iska barta. Qofkii u baahan Gubadley wuu yaqaanaa oo iska soo aado. Waa meel jawi degan oo nidaamsan, ammaankeeda uu sugan yahay oo dhan walba ka dhisan waaye, safe waaye. Haye, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay xeebta dheer ee ku taalo degmada Gubadley. Haddii aad maqashay Gubadley waxay leedahay xeeb, maanta si fiican u daawo oo indhahaaga u raaxay. Xeebtan waa xeebta ugu dheer Soomaaliya, siiba dhanka Gubadley. Marka hore, asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay bishii labaad 7-deedii 2025-ta. Maanta waxaan lagu baxsi iyo booqasho aan u aaday xeebta ku taala degmada Gubadley. Waa xeeb aad u qurxoon oo aad u nadiif badan. Xitaa waxay ka fiican tahay xeebta ku taala Liido iyo Jasiiro, sababtoo ah xeebtan jawigeedu waa uu degan yahay xeebahaas kale, laakiin jaamkooda iyo buuqooda iyo sawaxankooda iska badan, nadaafad darrana hoogaha waa ay leeyihiin. Xeebtan barxadeeda kore xitaa waa ay nadiifsan tahay oo wax bulsho oo saas u badan ma joogaan, laakiin meel lagu dabaalan karo oo waqti lagu qaadan karo oo lagu baashaali karo oo neef fiican oo jawi degan lagu qaadan karo waaye. Bal soo dhawaada, YouTube-kana subscribe saara. Waa markii ugu horeysay xeebtan aa imaado. Bal waxaan siriniyow, Liidan waa tagtay, Jasiiran waa tagtay, maanta bal Gubadley soo fiiri. Inkastoo soonsoon ay iska tahay, saas ay tahay, waqtiga waa uu iska yaryahay. Marka waxaan isdhahaa, niyow saaxiibada, bal xeebtan Gubadley maanta usoo duub. Anigoo meesha iska socda ayaa waxaan siriniyow videoyaal macquul ah kasoo qabtay. Waxaan idinka rajeeyahay in video aad ka heli doontaan, subscribe-na aad saari doontaan. Daqiiqadaha nagu soo aadan aniga ayaaba dabaali doono oo waqti ku qaadan doono. Jawjaw waa kana hadda waa ujeediin, aniga ayaa gali doono oo ficlan qofki xitaa aan dabaasha qorin waa la bari doonaa, oo dad meesha waxaa jooga dabaasha ku baraya ama sida loo dabaasho kuu sheeg sheegaya ama sharaxaad yar ku siinaya. Waano iyo Gubadley. Qofkii u baahan Gubadley waa uu yaqaanaa, xeebtaas ha soo aado, waqti ha ku qaato, baashaala saaxiibayaal. Biyahaaga iska dabaalo, baddaada ku raaxayso, soonkaaga iyo afurkaaga iska sug, tartiibkaaga, ciidaada iyo barnaamijkaaga waxaa qaamtaada soo dhaweyso, wadankaaga hooyo ku raaxayso. Innaba caadi maahan, wax la heli karan maahan, qof walbana ma haysto. Ilaahay subxaanahu watacaala aan u mahad celino baddan iyo noloshan Ilaahay uuna siiyey.
Meeshaan markaa waddankaa joogto waa iska sidaan saaca jawi deganaa, iska baashaale, waqtigaa qaadane, cid ku xukumaysa ma lahan. Baashaal saa waa kasaaday wadankii hooyo, wadankii hooyo saa waa kasaaday.
Haddii aad maqashay xeebta Gubadley, waatan. Aniga ayaa maanta dabaalanayo oo waqti ku qaadanayo.
Aad iyo aad ay u shidan tahay. Dadkaas hadda gaashay jooga hadda dhow ay imaadeen. Anaga subaxii hore imaanay, maadaama badda maanta aan xiiso u qabo, mar dhowna aanan soo dabaalin, laakiin waxaan dabaali jiray oo keliya Liido iyo Jaziira. Marka xeebta Gubadley innaba caadi ma ahan, waa kal iyo laab, aaday u qurxoon tahay, way shidan tahay. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa hal iyo labo meeshaas hal mar soo fiiriya oo soo booqda. Marka dee wadankeena quruxdiisii wixiisa in lasoo duubana dee innagaa diyaar u ah. YouTube-ka subscribe saar, TikTok-ka saar, Facebook-ka saar, waana Kilimatania ku qoran. Video badan waan soo gudbin doonaa, kuwa ka fiican soo gudbin doonaa insha Allah. YouTuber rasmi ayaa rabaa inaan noqdo 2025-ta. Kheer in rajiya baashaala.